Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhibaatooyin laga soo warinayay deegaanka Jasiiro oo ah goob ay maalmaha Jimcaha ee Khamiista ay u dalxiis tagaan boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Si arrintaasi loo beeniyo ayaa shalay waxaa kormeer ku sameeyey xubnaha ugu sareeya maamulka deegaanka Jasiira uu horkacayo gudoomiyaha deegaankaasi Cismaan Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa xeebta deegaanka kula kulmay shacabka usoo dalxiis tagay, waxaana ay u sheegeen inay deegaanka uu yahay mid amni ah oo dhibaato aysan ka jirin. Intaasi kadib waxa ay kormeereen gudaha badda, iyagoona indhindheeyey sida ay dadka dalxiisayaasha ay ugu dabaalanayaan gudaha xeebtaasi. Gudoomiyaha deegaanka Jasiire ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cismaan Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in deegaanka uu yahay mid amni ah oo dhibaato aysan ka jirin, waxaana uu mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay in hay-adaha amniga ay ka qayb qaadanayaan sidii aysan dhibaato u soo gaarin shacabka dalxiisayaasha ah.
Deegaanka Jasiira waxaan u sheegaa in wax khalalaasa wax dhiba aysan ka jirin oo xaaladiisa ay aad u degan tahay, waana Ilaah mahadiisa. Deegaanka Jasiira hadda wuxuu maraa inuu isku tashado oo hadduu Ilaah yidhaahdo oo amnigiisa uu asiga sugto oo uu ka madax bannaanaado gobol kale iyo meel kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, uuna u istaago sida uu deegaanka u horumarin lahaa ayaa aan ku tala jirnaa, waana aan isku tashanay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaad nagala qayb qaadan doontaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku tashigan ee deegaanka uu isku tashaday insha Allah. Waxaan rajaynayaa in amniga uu sidaan ka sii reyn doono loona tilaabsan doono dhinacyadii kale ee horumarinta insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa u dhannahay, waa wada joognaa dhammaanteena maamulka sida uu dhan yahay. Waxaana rajaynaa insha Allah inaan sidaan isi ka fiican ay dhegihiina maqli doonaan. Waxaa nala joogoo kale madaxa amniga deegaanka waa nala joogaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo Najiib isigana waa nala joogaa. Waxaana rajaynaynaa sidii dhacday oo kale wax walba oo dhaca insha Allah in wax weyn laga qabto, maxay ahayd, loona gudbiyo laamaha amniga.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey maamulka deegaanka Jasiira uu horkacayo gudoomiyaha deegaankaasi Cismaan Maxamed Nuur, isagoona sheegay in deegaankan ay muhiim gaar ah u leedahay shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee ku tirsan. Waxaana uu hay-adaha amniga iyo weliba maamulku ku ammaanay siday u taagan yihiin sugidda amni shacabka dalxiisayaasha ah.
Deegaankan inay yimaadaan uu yahay mid ka mid a deegaanada ugu dalxiiska badan guud ahaan dalka. Runtii wuxuuna ku sii ahaa karaa ammaankiisa. Ciidanka deegaanka runtii waa u mahad celinaynaa inay muxuu ahaa ilaaliyaan guud ahaan badqabka dadka dalxiisayaasha ka kala yimid gobollada Shabeellaha Hoose iyo Xamar. Mar kasta oo muxuu ahaa amniga deegaan kasta la sugo, waxaa dhiiranaya dadka hantida leh ee maalgastayaasha, waxaa imaanaya dalxiisayaal. Dabcan dalxiisayaashan mid kugu yar waxaa laga yaabaa nus dollar inuu maalgeliyey saaka, oo hooyo deegaankan degan uu sambuus ugu gatay ama cabitaan ugu gatay, baabuur deegaankan laga leeyahay soo raaceen. Marka hanti badanay waxay geliyaan deegaankan geliyaan. Marka waxaa laga rabaa dadka degan uu maamulka ugu horeeyo inay muxuu ahaa ilaaliyaan badqabka dalxiisayaashan. Muhiim uu yahay dhaqaalaha, kobca dhaqaalaha aad uu muhiim u yahay. Maamulka runtii uu gudoomiye Cusmaan hogaaminayan waxaan ugu mahad celinaynaa dadaaladii amniga ahaa oo ay beryahan dhan wadeen sidii loo magacaabay. Dabcan isku tashigu waxa ugu muhiimsan waaye. Deegaankan dad badanaa waxay u malay jireen inuu hoos yimaado Xamar oo ka tirsan yahay xaafad ama degmo ka tirsan Xamar inay tahay. Sababta ugu badanna waxay ahayd in ciidamada booliiska Xamar ay joogeen. Waan ugu mahad celinaynaa. Dabcan dowladdu waxyaabaha inta joor inta ugu soo laalaabatay amaan aniga inteeda badan ugu soo laalaabtay waxaa waa in deegaankan Aan muujinno muxuu ahaay in ay deegaan Koonfur Galbeed yahay, amnigiisa iyo nabaddiisana sidii aan ugu shaqayn lahayn aan waqti badan gelino.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.